Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan daawadayaal, waa Qiima TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaalida kuwooda ugu doorka roon. Qodobadaannu soo gudbi doonna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waddankii oo dagaallo ay ka socdaan galay safar uu ku aaday dalka Isutaga Imaaraadka Carabta. Miyaa looga yeeray Dubai ama madaxweynaha dowladda Soomaaliya isaga ayaa wejiga ka datay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay, haddii ay tahay midda amni, midda dhaqaale iyo khilaafka siyaasadeed ee uu awoodi kari waayey in uu xaliyo xilli muddo xileedkiisa sannadkii saddexaad ay u buuxsamaysa dhowaan Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey iyo waxaa ka dambeeya socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan ugu ambabaxay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ayaan soo qaadan doonaa. Qodobada kale aan isdul taagi doono waxaa ka mid ah xiisad weyn ayaa ka taagan deegaanada Galmudug. Damac iyo qorsho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee la damacsan tahay Galmudug ayaa fashilmay kadib markii Madaxweyne Qoorqoor uu ka war helay ciidamo macawiisley ah iyo kooxdii Ahlusunna Waljamaaca oo laga qorayo deegaanada Galmudug. Galmudug oo diiday wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka degaan magaalada Dhuusamareeb iyo madaxdii Ahlu Sunna inay dib ugu laabtaan deegaanadaasi. Xiisadda cusub ee ka dhex oogan dowladda federaalka iyo Galmudug, warbixino iyo macluumaad xogihii ugu dambeeyey ayaan soo gudbi doonnaa. Waxaa kaloo aan isdul taagi doonnaa khilaaf ayaa ka dhex oogan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi Axmed Macalin Fiqi iyo Cali Balcad. Heer waxay maraysaa xitaa in ay ka kala hadlaan tallaabooyinka ay qaadda dowladda Soomaaliya oo mid weliba mowqif isaga u gaar ah uu ku dhawaaqayo. Soomaaliya ma waxay leedahay laba wasaarada arrimo dibadeed oo laba wasiir u kala magacaaban? Xaaladda sida ay tahay iyo dowladda federaalka oo mas'uuliyiinteedu labalaba isku eeganaya, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonnaa. Maraykanka oo si weyn uga cadhooday war uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in dowladda Maraykanka ka xun tahay horumarka ay samaysay Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya ee Maraykanka Daahir Carab oo qarka u saaran in laga soo celiyo Washington, isaguna waan idin haynaa. Dhammaan xogahaasi oo taxliilsan ayaan isdul taagi doonnaa. Daawadayaasha inagu qaaliga ah, soo dhowaada. Waa mar kale iyo Qiima TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, fadlan ha moogaanin inaad lee garayso, sidoo kalena aragtidaada saliimka ah inoogu dhaafto qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanidin. Iminkana ku soo dhowaada daawadayaal dhegaystayaal wararkii oo dhammaystiran. Waxaynu marka hore ku dul istaagaynaa warkayaga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa galay safar deg deg ah kadib markii saacadii lasoo dhaafay uu ka degay magaalada Addis Ababa, waa magaalada Dubai ee xarunta Isutaga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa u aaday Dubai dhowr arrimood oo ah culays siyaasadeed oo ku furan dowladdiisa oo uu ka dalbanayo waqti xaadirkan inay la xaliso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta culaysyadaasi siyaasadeed ee dowladdiisa haatan gelgelaya. Inuu aado Dubai Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku qaadatay 2 bilood oo uu ka dabaclaacalayay Dubai inay casuunto oo ay soo dhoweyso, laakiin ugu dambayntii diyaarad Imaaraadku leeyihiin ayaa ka qaaday maanta gigidda diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, isaga oo ka degay goor dambe oo galabta ahayd magaalada Dubai. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ugu waaweyn ee Dubai uu tagay waxaa ka mid ah in Imaaraadka Carabtu ay la xaliyaan culaysyo dhaqaale oo soo food saaray dowladda federaalka oo xilliga kan derbiga madaxa ku garaacayso. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayey dhaqaalihii faraha badnaa ee uu ka heli jiray dowladaha reer galbeedka, haba ugu horeeya Maraykanka, kadib markii hay-adda USA dunida laga mamnuucay inay shaqayso oo lagu helay musuq maasuq iyo inay dhaqaale siireysay kooxaha argagixisada.
Oo ay ka mid yihiin kuwa ka dagaalama Soomaaliya sida Shabaab. Hay-addaasi waxay joojisay shaqadii ay ka waday Soomaaliya maadaama iyaduba kiis uu ku furan yahay. Sidoo kale Maraykanka ayaa joojiyey, sida wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya uu dhowaan carbaabay, dhaqaalihii uu ku bixin jiray mushaaraadka ciidanka Danab iyo taageeradooda kale. Sidoo kale Maraykanka wuxuu joojiyey kabka miisaaniyadda ee dowladda federaalka. Sidaa daraaddeed dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay iminka samaynaysaa inay derbiga ay madaxa ku garaacdo, waxaana la soo darsay culays dhaqaale xumi kii ugu weynaa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa go'aano uu Imaaraadka horey kaga cagajiiday inuu u fuliyo wakhtiga kan iyadoo aanan baryo ahayn u soo saxiixaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana sidoo kale dhici karta in heshiisyo ay dowladda Soomaaliya la gashay qaar ka mid a dowladaha caalamka in ay si degdeg ah ugu laabato. Waxaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu halkaasi uga qayb geli doonaa kulamo xubno ajaanib ah oo xitaa Israa'iil ka socda oo uu kula kulmi doono magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkan uu iminka ku tagay Dubay waxa uu galay iyadoo jahawareer nooc weliba leh, mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni dowladdiisu ay ku furan tahay. Gobolka Shabeellada Dhexe intiina badan waxaad ka war haysaan culayska amni ay ku hayaan maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ay weerar xooggan ku qaadeen deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo keentay in ammaanka gobolkaasi meelo badan oo ka mid ah faraha uu ka baxo. Kooxda Shabaab oo iyagu laftirkooda ah kuwa dhibaato ku haya Soomaaliya iyo horumarkeeda, waxay markaasi kooxdu awooddoodii isugu geysay guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Galmudug ayay ka soo laabteen, Hirshabeelle ayay ka soo laabteen, Jubbaland sidaasi oo kale, Koonfur Galbeed sidaasi oo kale, Puntland sidaasi oo kale. Inkastoo Puntland Daacishta ay markii hore ku xooganeed oo dagaal xooggan ay la gashay Puntland, laakiin Shabaab waxay awooddoodii isugu geeyeen Hirshabeelle. Hirshabeelle oo dhan xataa ma ahan dhanka Shabeellada Dhexe, iyagoo xitaa ku soo dhowaaday magaalooyin hoos yimaada magaalada Muqdisho, sida degmada Balcad ay weerar ka geysteen iyo deegaano kale u dhow magaalada Muqdisho. Iyadoo culeysyadaasi uu jiro ayuuna madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu galay safarkan uu ku aaday haatan magaalada Dubay iyo xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa 10-ka bisha xilligan ilaa iyo 12-ka ilaa iyo 13-ka bisha ayaa wadahadalladan uu ugu maqnaan doonaa. Macluumaad toos ah maysan ka bixin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh safarka ay xilligan ku aaday magaalada madaxweynaha uu ku aaday magaalada Dubay iyo xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa intaasi sii dheer in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradiisa uu ka tegey, waxa uu horey u ka haystay qaar ka mid ah xubnaha qoyskiisa iyo carruurtiisa oo uu safarka ku wehelinaya oo keliya. Xitaa wuxuu ka tegey la taliyayaashiisii gaarka. War jiraa Bacakaare Imaan safarkan Madaxweyne Xasan Sheekh uu u xeegal xilligan ku joogo magaalada Dubay iyo xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wixii ka soo kordhaba waxaad kala socon doontaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Ramadaan wanaagsan. Dowlad goboleedka Galmudug wuxuu xilligan galay khilaaf aad weyn oo siyaasadeed. Galmudug waxay gaashaanka u daruurtay oo ay diiday isla markaana sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin xilligan in macwiisley laga qoro deegaanada maamulkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu ka hor helay iyadoo dib loo soo nooleynayo kooxdii suufiyada ahayd Ahlu Sunna Waljamaaca isugu yeertay oo hoggaankoodii weli damac uu kaga jiro in ay mar uun qas ka sameeyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan amray in laga qoro deegaanada dowlad goboleedka Galmudug suufiyada iyo macwiisley si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Amarkan oo dhowaan la siiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa jenaraalku wuxuu guddi gaar ah uu u xil saaray howshan in ay ka qabtaan deegaanada Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa qaadacay barnaamijkan oo ka socday laba magaalo oo kale ah magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale magaalada Guraceel. Qoorqoor iyo dowladda federaalka Dhowaanahanba kala shaki ayaa jiray. Madaxweyne Qoorqoor wuxuu ka mid yahay saddexda hogaamiye dowlad goboleed ee ku soo haray dowladda federaalka, kuwaasi oo kale ah dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo maalintii uu ugu sheekeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh inay kala shaqaynayaan sidii ay dalka ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah, laakiin habeenkii dhinaca kale ka shaqaynaya in Soomaaliya ay ka qabsoonto doorashooyinka dadban. Waa hagaage war jiraa Backaare Imaan. Qoorqoor wuxuu iminka si cad u diiday in Macwiisley wax sheegta laga diyaariyo deegaanada Galmudug. Waa arrin uu shaki ka qaaday afgembi lala damacsan yahay maamulkiisa, waxaana uu kooxda Villa Soomaaliya u sheegay in xogahoodii uu markii hore bahayey iyo waxay damacsan yihiin, laakiin Macwiisleyga laga qoray deegaanada Galmudug inay tahay habeenkii xalay ahaa oo tegey. Wafdigii guddiga ahaa ee tegey magaalooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb ayaana lagu amray in ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareeb maanta waxaa la arkayey dhaqdhaqaaq xooggan oo ay wadeen ciidamada maamulka Galmudug, kuwaasi oo diiday in raggaasi saraakiisha ah ay ka shaqeeyaan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dhanka magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxaannu shaki ka taagnayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorta ay noqotaba uu wada beddeli doono madaxda dowlad goboleedyada intii uu gaaro. Wuxuu isku dayey madaxda Puntland in la beddelo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi ma aanay u suurado gelin oo waxay noqotay hal bacaad lagu lisay oo doorashadii ay gashay Puntland 2023kii dhammaadkiisii waxaa la ogaa iskudaygii dhacay iyo doorashadii Madaxweyne Saciid Deni uu ku soo baxay bilowgii 2024kii foodadii xoogganeed ee la isku dayey in la geliyo maamulka Puntland. Haddaba dhinaca kale waxaa iyaduna xusid mudan iskudaygii dowladda Soomaaliya ee Jubbaland ee la rabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam in xitaa la weeraro oo lasoo qabto, inkastoo arrintaasi u suurageli weyday hoggaanka talada haya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale waxaa iyadana xusid ay mudan tahay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhistay guddi doorasho oo aan weli ka dhaqaaqin magaalada Muqdisho, ha yeeshee ee weli gudaha magaalada Muqdisho ka dhex sheegaya inay qabanayaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Qoorqoor inuu yidhaahdo maya mowqifka dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale sii fogeynaysaa rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in doorasho oo aanan loo dhammeen waddankan uu ka qabanayo. Wahagaag wacan mar kale daawadayaal, xilliga ay idin tahayba habeen iyo maalin wanaagsan oo wacan ayaanu leenahay, oo waxaad daawanaysaan wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV. Dowladda Maraykanka waxay xilligan qarka u saaran tahay inay dalkeeda ka soo celiso safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, kaasi oo lagu magacaabo Daahir Carab. Maraykanka wuxuu si weyn uga carooday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan weerar afka ku qaado dowladda Maraykanka, kadib markii safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar inay ku qaadaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha caalamiga ah Aadan Cadde International Airport. Maraykanka ayaa tilmaamay in muwaadiniintiisa iyo shaqaalaha ee ajnabigaba uu kaga digayo khatartaasi amni darada ah, uguna baaqayo inay taxadiraan. Markii uu warkaasi soo saaray Maraykanka oo saxaafadda gudahana ay xogtaa baahisay, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh si weyn uu u carooday. Khudbad uu jeediyeyna toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisa wuxuu ku weeraray dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka. Waxa uu yidhi Maraykanka waxa uu ka xun yahay horumarkeenna, wuxuu diidan yahay horumarka baaxadda leh ay ku tillaabsatay Soomaaliya, mana ka aqbaleyno inuu qalqalgeliyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Xasan Sheekh markuu warkaas sheegaya, isagu laftirkiisa wuxuu qabay, sida ila xogagaal ay sheegayaan, carada ka haysata in Maraykanka uu joojiyey taageeradii dhaqaale ee uu sii jiray Soomaaliya, maadaama uu Maraykanka cunaqabateyn dhaqaale ku hayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba warar xilligan soo baxaya ayaa sheegaya in safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka looga yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxna laga weydiinayo warka uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Safiirka Soomaaliya u jooga Maraykanka Daahir Carab wuxuu dhinaca kale beeninayaa kadib markii uu waraysi siiyey warbaahin lagu magacaabo VOA.
Oo afka Soomaaligana ku hadasho Maraykanka laga leeyahay, in Madaxweyne Xasan Sheekh markii uu dhowaan u jawaabayey dowladaha caalamka Maraykanka aanay ku jirin, oo wuxuu yidhi Maraykanka xiriir wanaagsan ayaa nagala dhexeeya, hadalka madaxweynahana kuma aanay socon dowladda Maraykanka. Markuu hadalkan sheegaya safiir Daahir Carab, waa safiirka Soomaaliya u jooga Maraykanka, waxaa dhinaca kale looga yeedhay safaaradda Maraykanka, waa wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee Washington, iyada oo la hordhigay su'aalo la xiriira sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay ku maagayso Maraykanka oo dhaqaalo weyn iyo sidoo kaleba dadaal xooggan kaga baxday baa layidhi dib u soo kabashada Soomaaliya. Safiirku wuxuu raaligelin guud uu ka bixiyey hadalka madaxweynaha dowladda Soomaaliya marka la eegaba waraysiga uu siiyey warbaahinta VOA iyo sidoo kale tegistiisa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo su'aalo lagu soo weydiiyey. Laakiin weli Maraykanka kuma uusan qancinin raaligelintaasi uu safiirka bixiyey, oo waxay u baahan yihiin raaligelinta Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowaanna waxaaba suuragal noqon karta in la arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi raaligelin siinaya dowladda Maraykanka, misna madaxa u salsalaaxaya. Wararkani ayaad la socotaanee dhinaca kale markaynu egno wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waa laga yaaban yahay. Dadku waxay leeyihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa laba wasaaradood leh oo arrimo dibadeed? Waxaa iminka isku jajabaabaya Wasiir Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Fiqi wuxuu yidhi Somaliland waa mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya ka dhisan. Madaxweyne Ciro shirkii uga qayb galay dhowaan Dubay ee heerka sare lagu soo dhoweeyena ee ah in loo muujiyey inuu yahay madaxweyne oo kale, waan kala xisaabtamaynaa dowladda Imaaraadka, mana aqbalayno faragelinta noocaasi ah. Hadalkan markuu dhowaan sheegay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, waxaa xilligan dhankiisa hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Wuxuu yidhi isagoo waraysi bixinayey, Imaaraadka Carabtu xiriir wanaagsan ayaa nagala dhexeeya, mana filayno madax banaanida Soomaaliya inuu dhaawaco ama uu ku soo xadgudbo. Ciidanka ugu badan ee Soomaaliya ayuuna noo tababaraa. Xitaa wuxuu xaqirayaa ninkan Cali Balcad la yidhaahdo doorka dowladda Turkiga ee ciidanka ugu badan Soomaaliya u tababartay. Waa Cali Balcad ee aan ku sii soconay, isagoo sii hadlayey wuxuu leeyahay ninka kan arrimaha cajiibka ah soo dhoweyntii Cabdiraxmaan Ciro loogu sameeyey magaalada Dubay ee xarunta sutaga Imaaraadka Carabta waxba uma dhibaysa buu yidhi madax banaanida Soomaaliya, halka uu Fiqi yidhi in lagu xadgudbo madax banaanida Soomaaliya aqbali mayno ayuu yidhi, mogtahay. Laakiin ninka kan wuxuu leeyahay waxba uma dhibayso Ciro habkii sare ee maamuuska ee madaxweyne oo kale loogu soo dhoweeyey magaalada Dubay madax banaanida Soomaaliya. Loolan xooggan ayaa ka dhex oogan marka la eego Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si waliba waxaa muuqanaysaa jahawareer xooggan oo ka dhex muuqda hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isku dhexyaac siyaasadeed iyo mas'uuliyiin isweeraraya. Dhowaan horey waxaad u aragteen guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan iyo sidoo kale hantidhowrihii qaranka Axmed Ciise Guutaale oo sidaad aragteen isugu weerarayey meediyaha inta meeg isku qaateen. Iminkana wasiiradan oo xiisadooda soo laalaabatay ayaa is haysta. Si guudba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh isku dhexyaac siyaasadeed iyo jaantaaragon fara badan ayaa laga dhex dareemayaa. Guud ahaan qaybtan intaas ay ku dhan tahay daawadayaal ku xidhnaada Qiima TV. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaray inoo lay gareeya. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duwan waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelya, nooli dambe xiisale jaalayaal.